Dhiigga loo kala qaato, sulxiga dadka la kala dhex galo, waxyaalahaasoo dhan waa inay tahay wax sidii diinta Ilaahay waafaqsan subxaana wa tacaala. Waxaan maqlaya dadka Soomaalida qaarkood oo leh sidaa xal baan moodnay, xaq maaha. Yacni dad bay dhex galayaan si yaroo qalqalloocanoo dee aada u yar dhibaato badan bay ku kala joojinayaan. Aduu mashkiladii baan baktiinay buu yidhi, laakiin xalkii saxdii ma aanaan gelinoo xaqu ma geline, laakiin dhibaatadii un baan meesha ka saarnay. Inay dee labadii daraf ay saysatay inay maaragtay cadaalad u sameeyaan, oo waxa weeyaan xaqu inuu qof walba oo maaragtay dhabadan hay la dhex galeeni inay dareemaan inay cadaaladi jirto oonan loo kala eexanin, ha noqoto xagga hadalka. Hangool maalin howleed baa la tabaa baa la yidhahdaa. Intaa hore waxay dhallinyartu iska ciyaaraanba, waxay doonaan sameeyaanba, waxbaa dhici dee. Marka diyadaa ka mid a ama sida dhiigga loo kala qaato, sulxiga dadka la kala dhex galo, waxyaalahaasoo dhan waa inay tahay wax sidii diinta Ilaahay waafaqsan subxaana wa tacaala. Waxaan maqlaya dadka Soomaalida qaarkood oo leh sidaa xal baan moodnay, xaq maaha. Xal baan moodnay, shaygaasi xaq maaha. Yacni dad bay dhex galayaan si yaroo qalqalloocanoo dee aada u yar dhibaato badan bay ku kala joojinayaan. Aduu mashkiladii baan baktiinay buu yidhi, laakiin xalkii saxdii ma aanaan gelinoo xaqu ma geline, laakiin dhibaatadii un baan meesha ka saarnay oo dariiqadan waafaqsayn. Markaa shareecadda oo kale iyo waxyaalo kale inay galaan baa laga yaabaa, laakiin innaga waxaan qaadanaynaa oo dee mashaayikhdeena aan ka aqbalayna ama odayaasheenna shayaasha waafaqsan ee shareecaddeenna. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ay inta badan ba ay dadku ugu hoggaansameen oo ay dee u qaateen dee waxyaalaha ay abaabulayaan iyo hawsha ay wadaanba, waxa weeyaan cadaaladda. Waxa ku saabsan cadaalad oo inay dee labadii daraf ay saysatay inay maaragtay cadaalad u sameeyaan, oo waxa weeyaan xaqu inuu qof walba oo maaragtay dhabadan hay la dhex galeeni inay dareemaan inay cadaaladi jirto oonan loo kala eexanin, ha noqoto xagga hadalka, ha noqoto xagga maaragtay golka waxyaalahaasi arki doona qaybta dhegaysiga, inay yacni sinaadaan dadkana maaragtay hay dhexdhexaadinayaan. Qaraarka la qaadanayo waa inay noqoto inaan qolaan qof cid unaan raalli gelin, labaduba waxyaalahay raalli ka yihiin oo fiican oo Ilaahay ogol yahay inay noqoto. Nacam, inuu ahaado shay yacni meesha ka saara waxaan la isku haystaa oo haddana waafaqsan cadaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaaladda ayuu ina amray, oo waxaa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka caadiliinta inuu Ilaahay manaabir min nuur inuu saari doono calaa yamiini araxmaan, xagga Ilaahay agtiisa in mimbar dheer la saari doono, waa kuwa caadiliintii la odhan doono. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh, imaamun caadilun baa yaa la sheegay. Marka imaamku waa mid ka mid a cadaaladda, laakiin cid kasta oo arrin imaam ka noqdo, ama qaadi ha noqdo, ama imaam ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama sheekh kale ha noqdo, waxaasoo dhan maxaa laga doonayaa? Alcadaala ayaa laga doonaya. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku tixgeliya ummadaha inay maaragtay la daayo oo dadkaasi hay sii jiraan oo dadkaasi wax noqdaan, Ilaahay uu ka aqbalaya subxana wa tacaala. Markay ummaddu daalimiin noqdaanna Ilaahay waa rogaya subxaana wa tacaala. Watilka buyuutuhum khaawiyatun bimaa dalamuu, Ilahay uu noo sheegay wakaa guryahoogii madhan dulmigii iyo dhibaatada hay galeen daraaddeed. Marka dulmigu wuxuu leeyahay cawaaqib aada u khatara, xataa afraadda dhexdeeda, qabaa'ilka horta dhexdiisa yacni dhibaata ayuu keenayaa. Alaa lacnatullahi cala aalimiin, Ilaahay waa nacdalay. Marka dhibtaasi iyagu waa inay ka fogaadaan oo waxay sameeyaan markaa mushriikhul qabaa'ilku cadaalad bay la yimaadaan, yani dadkii bay u kala xaqaan wixii dhibaato jirtay, waana u kala saaraan.